Doortay duulimaadkii lagu soo qaaday waan cambaaraynaynaa. Marka koowaad ka hadlaya Afjiko go'a oo hadda wato waagu Kismaayo joogaa la siiyey. Iska bedel dadka kugu soo dira ee dadka cay ku yidhaaha.
Dowlada oo Kale ma ayuu moodi. Jubbaland dowlad waay, dowlad awood leh waay.
Lillaah, Ilaahay baa mahad iskale namakaniye inaan munaasabadan isugu nimaadno. Munaasabadan waxaa fadhiya oo shirka jaraa'id ku haya rag ka mida hogaamiyaasha dhaqanka ee gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanka Dhoobley. Gacantayda midig waxaa fadhiya caaqilkii halgamaagii Axmed Nuur Ibraahin, nabadoon Cabdi Bashiir Cagaweyne, Cali Cumar Aadan oo isna nabadoonnada ka mida deegaanka, Sagaale Khaliif Maxamed Jeelle. Ujeeddada shirka nagan jaraa'id wuxuu daaran yahay duulimaadkii qaawanaa ee lagu soo qaaday dadkii reer Koonfur Galbeed ee nabadda u fadhiyey ee iyagu madaxdooda doortay. Duulimaadkii lagu soo qaaday waan cambaaraynaynaa. Marka koowaad dadkaas oo wixii ay rabeen waxaan ahayn oo duulimaad iyo xabada lala soo aaday waan cambaaraynaynaa. Intii dhimatayna waxaanu Ilaahay uga baryo inuu naxariista janno ka waraabiyo. Kuwa labaan maqlahaya waan hambalyaynaynaa. Ma hambalyaynaynaa, waxaan cambaaraynaynaa dadkii reer Koonfur Galbeed ee rabitaankoodii iyo madaxdoodii iyo nabadoodii lagu soo duulay ee la barakiciyey ee la beliliqaystay ee la boobay. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan cambaaraynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ninka sheegan Xasan Sheekhoo dadka Soomaaliyeed maruu dhul ka boobo iyo madow iyo maruu ku duulo intaa caado ka dhigtayna waan cambaaraynaynaa. Aadan Madoobe baarlamaankii Soomaaliyeed buu isku soo diray, dastuur aan wadajir loo ahayn buu isku dayey inuu ansixiyo, isagoo dana shakhsi ah ka fushaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waan cambaaraynaynaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Annaga reer Jubbalandna godobo badan bay naga qabtaa. Laba jeer buu Xasan Sheekh madaxweyne dalka ku soo noqday, labadii jeerba Jubbaland wuu ku soo duulay. Koonfur Galbeed hadduu ku duulay. Annaga laba jeeruu madaxweynaha dalka ka soo noqdayba Xasan Sheekh wuu nagu soo duulay, laakiin biyo nagama kabanin. Kuwii un baan nahay. Kol saddexaadna Xasan welcome iyo wixii la socda ha yimaadeen. Mar saddexaad ha yimaadeen. Duruusta kuwii idiin dhigay wax ku sii siyaaday mooye wax ka naaqusmay ma jira. Kaalaya, waannu idin barya, kaalaya. Darsin aan lama ilaawaanahoydaan weligiin aragoo kalena waa idiin dhigaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan tusaynaa inaannu annaguna bir xadiidannahay, idinkuna aad Burco shiilmaya tihiin. Intaana kuwaasaan kaga gudbi. Shalay waxaan arkaya kuwo reer Jubbalandaan nahaylahoo baraha bulshada ka hadlaya. Afjiko go'a oo hadda wato waagu Kismaayo joogaa la siiyey. Iska bedel dadka kugu soo dira ee dadka cay ku yidhaaha. Go'a shaalka ahayd wadatid Kismaayaa lagaa siiya, go'ah lagaa bedela. 40 jeer uu dad caayahayey wuu ku qabtay go'a Kismaayo laga soo siiyey shirka jaraa'iduu dadka ku caayayo. Taa markaan ka gudbo, nin baa shalay wuxuu lahaa jenaraal baanahay, jenaraal yaanahay, dadkaan horkici. Caliow, shalay markii Kismaayo Axmed Madoobe lagu dooranayana waa joogta, kolkii Kamboni ay yimideen kuwii iska socoda ahaana waa joogta. Haddaad wax biirin karto, kolkuu xooggii Xasan Sheekh kuu yimid baad wax biirin lahayd. Haddana Cali oo waddadu way kuu furantaa, waxaad qaban karta qabo. Waad caytamaysaan. Axmed xoog Jubbaland buu madax ka yahay, nin la qaban karana ma asalla. Kolkii horena ugaas buuba kuu ahaayo dadkan caytamaya ee beelaha marmaraya reer Jubbaland, ugaaskii Kuumade oo aabaa ilaa aabaanaa buu Axmed ah, haddana waa madaxweynihii Jubbaland. Wadna geel meesha loogu tagaa fogaa buu. Axmed Ilaahay baa ka koriyey in loogu yeedho kuwii ka soo cararay Aadan Yabaal in Kaambooni ka erina, kuwo ay wax ka qaadi karaan ma ah. Annaga waxaan nahay raggii daruusta ka bixiya Kaambooni, Kudhaa, Buulo Xaaji, kuwo kale mani, kuwaasaa nahay annagu. Kaalaya. Dadka reer Jubbaland dibadda iyo gudaha inta joogta labadaba waxaan ugu baaqaynaa inay gamcaha isqabsadaan, midnimadoodana ilaaliyaan. Waxa idaacadaha laga sheegayaa waa been, been weeye. Ciidan idinku filan, dowlad idinku filan, rag idinku filan, oday idinku filan baad haysataan. Waxa la sheegi gabdhaha reer Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland qurba joogtii runyayna moodin. Annaga 3000 oo nin oo Xasan Sheekh soo diraanu Kaambooni hubka kaga dhignay oy gamcaha koru taageen. Kuwii un baan nahay, kuwo kale ma nihin. Kuwii un baan nahay. Kuwan oo shalay hadlayeyna.
Kuwaa unbay shalay la socdeen kolkii qoryaha laga dhigahayey. Fiiri, 3000 oo nin baa Kaambooni hubka lagaga dhigay. Kuwii un baan nahay, kuwo kale ma nihin. Soo socda, kaalaya. Dadka reer Jubbaland, waxaad ogaataan kuwii 3000 oo nin hubka ka dhigay Oo kuwo kale lagu daray iyo kuwii ciidamadii Jubbaland wax yar 2000 oo nin bay ahaayeen.
oo kuwa kale lagu daray.
Waxaan 600 oo nin gaarayn baa Kaambooni aaday. Wallahi hadda waabanu cadhaysanoo qaniimadii baan barannay hubkii ay noo keenayeeni. Kaalaya dhaha, soo dhowaada dhe.
Raxiim.
Magacaagana sheegay ah.
Waxaa weeye magacayga Axmed Nuur Ibraahim. Waxaan ku magac dheerahay Axmed Dalab, dadka waa yaqaanaan. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha hadda soo kordhay oo hadda beryahan la wadwado. Horta balaayo waxay ka dhacday, waxaa mas-uuliyadba loo dhiibin baa mas-uuliyad loo dhiibay. Axmedo bahalkii muxuu ahay, Aadan Madoobe, mas-uuliyad loo dhiibay oo la yidhi ummad Soomaaliya baarlamaan u fariisee xukun. Waxaasoo kalena waxba looma dhiibo. Waxaa weeye annaga waxaan cambaaraynaynaa Xasan Maxamuud wuxuu sameeyey. Wax la qaadan kara maaha, marnaba lama qaadan doono, mana la qaadan karo. Ceebtiisana meelahay taallahay. Shalay waa ninkii lahay Farmaajo filada ka soo bax, hadalkiisii baa duuban. Mariixaan baa tahay, see wax ku xukumaa kaas? Waxba kaa inuu xukumoba ma aha, waxna ma xukumi karo. Intaa waxaan ku xijinaya, hadda waxaan maqlayaa in Jubbaland loo soo dhadhaaranahay. War Jubbaland waa untii shalay aad ku daasheen, ceebta aad ogeedeen aad ka qaadeen, haddana waa tii itu ka daran unbaad ka qaadaysaan. Horta Xasanka aqli ma qabee. Jubbaland qolooyinkan kale oo maamulada oo kale ma aha yuu moodin. Jubbaland dowlad waay, dowlad awood le waay. Wuu la go'anya ninka, aad iyo aad ha u xisaabtamo. Axmedoobena waxba kama qaadi karo. Axmedoobe meel adigu dabada ku hayaa oon la leexin karin. Marka waxaan leeyahay Xasan ceebtiisa ha kala baxo Soomaaliya dhexdeeda. Hadduu nin ragga yahay wuu dhuuman lahay, wuu carari lahay, maba sii taagnaadeenba. Kuwa hadda u daba dhiliflaynaya, daba socdana, ceeb unbay kala kulmayaan. Ninkaasu ummadda in laga qabto adduun weynahana waa u sheegaynaa, Soomaalina waa u sheegaynaa. Wax faa'iido oo kaa soo wada male. Ra'yiga hadda ku jirana xoog inuu waddanka ku haysto rabaa, doorasho uma jeedo, mana rabo. Waxbuu isku dhufsaday. Xoog hadduu wax taraya, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahay Soomaaliya.